Horta waxa weeye, Somaliland cadow aan Soomaaliya lahayn ma laha. Runta in laga wabacdo maaha. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya, waayo cidda hor taagan, horumarkeeda hor taagan, ka naxaysa marka ay Somalida wax usoo kordhaan Soomaaliya. Hadday awood leeyihiinna way kusoo duuli lahayeenba, waana idinku soo duuli doonaan marka ay waqtiyada ka mid ah ama go'doon siyaasadeed bay gelin doonaan. Marka Somaliland maanta waxa aad iyo aad ugu ah caqabad wadahadalka Soomaaliya, wadahadalkii Soomaaliya ee lala furay Somaliland, Soomaaliya lala furay Somaliland lala furay Soomaaliya, caqabad buu ku noqday Somaliland iyo ixtiraafkeeda. Saaxiibay ku lahay dunida Soomaaliya Somaliland. Cid kasta oo Somaliland u hadasho waxaa la odhanayaa wadahadal baan ku jirnaaye, wadna fikrin. Soomaaliya waxay leedahay Soomaaliya waxba kama maqnaa. Soomaaliya arrimeeda wadataa, waa la ixtiraafsan yahay, howleeda wadataa, lakin Somaliland wax ka maqan yihin. Somaliland marka ay cid u hadasho ama ay Somaliland dowladii u dabacdo, waxaa leeyihin wadahadal baan ku jirnaa, waanu heshiinaynaa, hana soo faragelinina. Ya dowlad kasta oo ku dhiirin lahayd Somaliland inay ama support garaysana, waxay odhanaysaa wadahadal bay ku jiraan. Wadahadal haddaad ku jirtaanna, wadahadalkaasi wuxuu yahay caqabad ama obstacle hor istaagaya cidda ku taageeri lahayd. Ya marka in la joojiyo wadahadalkaas Somaliya ka baxda ayaa dan u ah. Waxay doonaysa Somalia inay iska dheeraystaan wixii hore lagu heshiiyeen. Waxba kamay seexin, waxba kamay hirgelin, midho dhal maaha. Ciddii Somaliland taageertaa waxay leeyihiin wadahadal baan ku jirnaa, hana faragelinina. Ya way dib bay u joogsanaya markaa ciddii Somaliland taageeri lahayd. Ya aan wadahadalna waan heshiino, ma garanaysaa? Markaa Soomaaliya wax ka soo socdaa ma jira.